Isagana waa
Xafladda caleema saarka guddoomiyaha dhalinyarada Digil ow Mirifle waxa ay ka dhacaysaa Hotel Jaziira. Waa arkaysaa, waa inaad u soo hambalyaysaa guddoomiye Nuurow. Waxaan leenahay hore u soco, caadi maa asiga iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa ka soo qayb galay madax, odayaal, nabadoono, shacab, dhalinyaro, rag iyo dumarba looma kala harin, xitaa hooyooyinka way joogeen. Habeenka kan caawa Muqdisho waxa ay u kala xirneed Digil ow Mirifle dhalinyaradiisa. Innaba caadi maahan. Haddii Digil ow Mirifle aad tahay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada ayaad yeelatay, nasiib ayaad leedahay. Commentiga waa inaad ku soo hambalyaysaa. Haye, xafladii ugu shidhneed ee Digil ow Mirifle. Haye, innaba caadi maahan. Waad arkaysaa, way kala kacsan tahay, way shidan tahay xafladan. Xafladan oo kale weligay ma aan arkin inta aan geyga Soomaaliyeed aan ku sugnaa. Waxaan leenahay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisaba hambalyo, shaqo adag ayaa idiin sugayso. Madaxda Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leeyahay waa in la dhiirigeliya dhalinyaradani. Innaba caadi maahan. Hambalyadu waa xaggiina. Digil ow Mirifle, haddii aad tahay guddoomiyahaada u hambalyay. Muuqaalka like saar oo share garay, saaxiibadada gaarsii. Khudbadihii la socda.
Dhangna Macalin Nuurow taageersagna iyo guddishay waylana Macalin Nuurow, adiga guddiga mas-uuliyaddiisan qaadan, Ilaahay masiinka hebay wala hoob la qaada mas-uuliyadda waldha badan laga kacaaye laga ka amaane ani laka dulqaadada waana laka sabra yalin baahanyi.
In Digil aw Mirifle oo meel intuu isugu yimaaday oo Digil faraxsan yahay caawa ka hor. Waxaa waaye Digilku mar kaste ilmihiisa oo dhalay gacan bidixeen ay ku wadi jireen, laakiin guddoomiyahan dad waxaa wadi kara nin dadka isu keeni kara. Guddoomiyahana waxaa ka muuqata iyo ku-xigeenkiisa inay dadka isku soo dhoweyn karaan, inay dadka isku keeni karaan, inay wax badan wax ka bedeli karaan. Ayagu waxaan leenahay wax badan wax ka bedela, waa idiin soo dhowaynaynaa, garabkiinaan taagannahay, hiil iyo hoo xaggaanagi waayo, waxqabadna idinka waayo. Waxaan leeyahay Ilaahay jiroo joog, sababtoo ah quluubta waalidkiisana waa ilaaliyey, tiisiina wuu badbaadiyey. Waxaan leeyahay Digil iyo Miriflow, Soomaaliya ha noolaataa maqli jirteen soo maha? Caaw waxaan leenahay Digil iyo Mirifle ha noolaato, Digil iyo Mirifle ha israacdo, Digil iyo Mirifle ha midowdo.
I karaami ing ata in oo ha ku qayb gala xafladan sida quruxda badan lelaha agaasimi. Xaqiiqdii xaflado badan ha ku qayb galni, laakiin may beero kore xafladda anka karaamo badan oo aan eedanka qanacsano, eedanka faraxsano, sababtoo eh intan oo dhalinyaro Digil Mirifle oo gobolka Banaadir roogan in iskooyan taasba walwiin eh.
Caqabado badan jiro koraan, laakiin geega era ummado walag aha caqabad badan ala kulume, taftafaanyo badan ala kulume, wal badan ala kulumaasa. Maysin koodsadaana inaysan maarana macnaha walwalban sabartaano sidii unuga marka adakii kaadasna iska tartaraasi walka aaye walka aflagaadeye mayla koonfada maylisin kafadee lamaadin gadoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka inaysan sabar muujidan taas dardaara oo aata. Runtii hadal badan wagaba hadalko yar karnagsi ya fada inaan may waaye haka gebagabaayo khudbadda walaalnyagaan mariidi reer Awmudow kaftan yar waaye humaatana ma ah maysi may fadaane walay hilhaay oo beenu lahayti markii ha erab tarteen haddana walaaga yaraay oo onogii daruufo us haka shaqay gobolka Banaadir oo us intaa kasana haka rafadaay daruufo haka shaqeeyay hooba haddana kaasan koyteen wali sheekadii dogi kaana eri waa faata hooba mar walka hali maalin walba faatahala insunaato qur-aanka kanan guduba hirbadu hooba hagaaden kan yaro gadoomiyaan onogun gobolka roog magmalaya inaysa fudud ka qaadan dhareer badan iska rafaadin doona reer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Atini argeega ku qeyb gala gudoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir Elemasaarshay intaana ku qeyb gala sharafaayin ata. Marka gudoomiyaha adhawaaw ambali oo kalena marka gudoomiye one time la dardaaramay unuuna maysiyaana ini gudoomiyahan la dhaafo Reer Awmadow guddoomiyahan dhaafaan ununa ka taliyaan.
Si aan u noqono dhalinyaro meel ka soo wada jeedo, hal hadaf leh, horumar iyo midnimo ka wada shaqeysa. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan marti sharaftii xafladun ha ku qeyb gali, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta, walgorodka, haweenka, meediyaha qeybasha shishal duwan, dhammaan dadkii xafladun ha qaban qaabi, iidan mahadsanta. Dhammaan intii xafladun ha qaban qaabidii, bilaan i migalan iska jaraan, unka horeeyay guddoomiyaha xafladda qabanqaabiyay walaalkay Xuseen iyo Ibraahim iyo walaalay Suldaano iyo Shukri iyo dhammaan aan hankoobo korn magacyaasho, miidiyaha qeybo shishal duwan, dhammaantiin maysinka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafa ingata ini ana ooka maybua xafladan quruxda badan maybua sin dhalinyarada Digil Mirifle in suubidi ana ku qeyb gala. Sharaf weyn ingata oo linka muujiyahay taageero aniyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubnaha dhammaantiyo. Intaas kudib way faday ini ana ururka waxqabadkiisa maalmo roogni ini ana walyar ana sinkato taabad haddii Ilaahay er. Ururkan way ha aas aaseen dad Digil iyo Mirifle ah, dhalinyaro ah, oo aayasho ku hadalow, danta guud Digil iyo Mirifle ku hadalow. Runtii dadka hadda garboogay teegan horeyta walaalay Sahero iyo Doctor Cabdirasaaq iyo tiim kale oo mayba waa meelon fadhiyaan oo walaalkay Cabdisalaam Mukhtaar hadda aragay oo isuuna guddoomiyaha kunagaday, walaalay Musumey Samawiyeen guddoomiyaha horey hayti. Dhammaantiyo may lahaa eedan mahadsanti, meel fayle wal hadeersideen. Geekana may surugnaa meelinka fay lahayti oo ururkan usu surinye. Ururkan walaalan aasaasi may bahaytay ha gobolkun Banaadir Digil iyo Mirifle madnamadiyo silin kuraadi xuquuq kasta oo Digil iyo Mirifle yoo leeyna silin ku hela lahay. Runtii walbadan anin qabsoomi, walbadan suubini, weliba maybua walaanin dhiman, wayna rajayna walaanin dhiman ini una deerna, laakiin way ka deerane ini una midnimada iyo wadajirka beelaha Digil iyo Mirifle una ku shaqayna. Runtii dhalinyarada beryaalkun dambe may laha geliyay khilaafaad badan oo dhalinyaradii mayba laku shaljeeyow. Runtii dhalinyaradana yooba wala fahmo koraan. Gobolkan Banaadir dadkii han halgami, han shaqeey, jaabsho dhaqaalo wal kasta ha geli, dadka geega garbogay surmu. Wayna lahaa gobolka Banaadir lama gadoomiye, lama gadoomiye ma ka shaqeeyayaan, hal gadoomiyana ka shaqeeye. Gadoomiyagaasna wayba ku baxay, doorasho ku baxe. Runtii ana geega doorashadana dee lan koo diidan mahayna, way haay lan doorashadana nxeelan inuu isu qabada fadaay, laakiin way la suubiyay ha wal dhalinyarada Digil Mirifle la isku horsheenow. Way lahaa dhammaan dhalinyarada iyo odayaalka dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo walgorodka aan in sheegay gobolka Banaadir madnimadiisa iyo wanaagga dhalinyarada gobolka Banaadir roogan hooba lagu wada shaqeey lafadaw guddoomiye dhalinyarada gobolka Banaadir rooga. Waana araga haytan uu ka meelo inuu surugno mayba Hotel Jazeera waaye oo iska mayba dhalinyaradii iska mahadnaqahayaan. Runtii ururkan way bah ku shaqeeyay ha dadkii Laascaanood laha karaafi inay una maybo garab surugna ha ku shaqayni waana garab surugni. Runtii markii iyo ka teeganayti oo abaartii hanuun doranayti Bakool iyo Baay Bakool ka teeganayti, Bakool way deersinay ka dhalinyar urur ahaan booyada unan ku talal gaarnay ka dhalinyar ahaan una oo jaabka kii kan wala ka dhiibana wala deersinay. Gobolka Banaadir saas haatow ma maleeyay meelo inka kaan badan ini ata weedow ita beelaha eyin waxyaabo badan ayoona saas oo kale ku qabani. Marka taasna way haytay dhalinyaradii Digil iyo Mirifle isku duuban madnimadii ku shaqeeya. Way rajeeyeen gobolka Banaadir dhalinyarada ku noolaan Ini wanaagga laku wada shaqeeyey, wadajirka laku wada shaqeeyey, walaalnimada laku wada shaqeeyey, intaas walan hayna mana deegta. Gobolka Banaadirna xuquuq kasta una noo maqon si kasta haata, wayna rajeynaya in una xuquuq kasta una ka raadina. Haatoy degmooyinka haadeen, haatoy dhan asqareed, haatoy dhan kastiya eta ini una raadin insha Allahu. Ballangaasiin ku qaadana uu ka hortiin surugnana way ballanka qaadane ini una Digil iyo Mirifle wanaagsho ma khilaafsho una ku shaqeyna. Isagna taas maysin ku rajeeyane inanay kula shaqeytaan. Digil iyo Mirifle madnimadiyo i wanaagsho way baka jare ini gabdhoogana na garab surumaan, kuriitana na garab surumaan, wanaagganay kula shaqeeyaan, horumarkanay kula shaqeeyaan, walaa una fadaana hadafka una fadaanana markaasa deerana. Laakiin geega hob dhallinyaradii oo una geega isla hayni ama wadankan walku beddelaan isla hayni, siyaasiyiintii iyo maybuaha haddana dhallinyaradii dhatiyo yoo ha galaan wal eedan ku xugno. Waylenaa dadka siyaasiyiinta ee dhallinyarada dhatiyo ku shaqeeya, dhallinyarada iska darafadaw, waylena khilaafka dhallinyarada man ogolini, wayna fadaane dhallinyarada Digil Mirifle oo mid ah, dhallinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir xuquuq kastiyo layin ku helaayaan, waana wanaagga seetoona una ku shaqeey doona hoob Ilaahay er. Siyaasiga walaa unan ku baahangna ma etaa meel alla meeli markaasow lan kasta oo lan qaadaw oo jaamacad an baahan, lankii markaas isbitaalka jaro xaalad maybo degdega ka jara inay isu kaalintiis ku qaadado. Laakiin dhallinyarada madnimadii iyo wanaagsho una ku shaqeeyaan. Wayna coddeersin ku sheegane ho unsan dhallinyarada Digil Mirifle isan khilaaf oo siyaasiyiin ku dambeeyey una maybo dhataan ha gelidan, waysin sheegane waan coddeersan kula hadalaane ini una siyaasiyiin una matala usan hayna. Dhallinyarada yoo isdooradayaan, yoona madnimadii ku shaqeeyaan, yoona wanaagsho ku shaqeeyaan. Isagna waysin ku baahana wal kasta markaas garab istaaga oo dhan kasta iyo nagata oo maaliyadeed oo hadda may umaleeyayha Afgooye dhibaato badan ka teegan si una ku warhayna intay ka dhamateen Ilaahay naxariisa. May fadaane marka dhibaatadaas meelo ka teegan xildhibaanada iyo dadkii kale oo korjara inay dhibaatadaasito una dhammaantana may buu ahaa un wada gurmadna, dadkii walaka deerina may buu ahaa unan ka tacsiyeyna. Ani iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka kale ee la shaqeeya oo dhalinyarada Digil may rajeeyay inay una meelaas deerana maalmo hadda socda, waana Afgoynaasiin kula hadalo doona. Meel alla meel kasta Digil Mirifle may buu ahaa ku dulmugna may rajeyna insha Allahu inay una wayna ballan qaadane inay una meel kasta Digil Mirifle ku dulmanyana inay xuquuqdii kulahaayeen una ku helna. Eedan aan mahadsantiin dhammaan meediyaha iyo askarta iyo gabdhogana sharafta leh iyo maybo dadka TikTok isticmaalay. Eedan mahadsantiin insha Allahu tacaala. Xafladana iyo maybuaha damaashaadkana dee meelaninka aki mayna sin laha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.